Waxaa lagu qabtay soodinta ay wadaagaan gobollada Galgaduud iyo Mudug. Waa xaaskii u dhaxda ninka lagu magacaabo Mahad Karate, waxa ayna ku nooleed goobtan aad u jeedaan oo ah goob cidla ah, howd ah, geedaha ayaa wehel u ahayd. Siro fara badanna ayay daaha ka qaaday. Haddaba daawade, halkan ayaan kula wadaagayaa sirahaasi. Waxaana ka codsanayaa marka hore inaad muuqaalka inoo share garaysaan, sidoo kaleetana YouTube-ka Haldoor aad subscribe tiraahdaan, gambaleelkana furataan si mar walba aad ula socotaan xogihii ugu dambeeyey ee kooxda argagixisada ee Al-Shabaab iyo sidoo kaleeta macluumaadka ka dhaca gobollada dalka Soomaaliya. Aan ku bilaabe, haweeneydan waa haweeneydii u dhaxda ninka lagu magacaabo Mahad Karate, kana tirsan kooxda argagixisada ee Al-Shabaab, ahna dadka sida weyn loo doondoonayo. Waxa uuna yahay taliyaha jamhadaha kooxda argagixisada Al-Shabaab. Ninkani kama dhuunto kaamirada, waana uu ka soo muuqdaa. Hase ahaatee waa ninka madaxiisu saaran tahay $3 milyan, waxaana si weyn u doondoonaya dowladaha reer galbeedka oo lacagtaasi dul saaray, arkayna in ninkani dhibaato ku yahay shacabka Soomaaliyeed iyo sidoo kaleeta jiritaanka dowladda federaalka Soomaaliya. Ninkani lagu magacaabo Mahad Karate ayaa inta badan waxa uu dejiyaa qidadaha weerarka xilliyada aroorta lagu qaado ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya, waana ninka ugu dhibaatada badan kooxda argagixisada arxanka daran. Hase ahaatee ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan ciidanka kumaandooska Danab, ayaa goobtani ugu daatay, waxa ayna ku qabteen haweeneydiisii, isagiina halkaasi waa uu ka baxsaday. Waxa ayna daaha ka qaaday siro fara badan oo ka mid ah in uu cararay uuna gaaray qeybo ka mid ah gobolka Galgaduud ee bartamaha dalka Soomaaliya. Argagixisada Al-Shabaab ayaa muddooyinkii dambe waxa ay wajahayeen dagaallo xooggan oo u dhexeeya iyaga iyo sidoo kaleeta ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo dadka deegaanka oo u adkeysan waayey gumaysiga kooxdani argagixisada Al-Shabaab. Tan iyo markii kooxdani argagixisada Al-Shabaab ay fadwoodeen culummada Soomaaliyeed, waxaa si tarab tarab ah looga laayay saraakiil iyo ciidan ka tirsan kooxda khawaarijta Al-Shabaab, waxaana haatan muuqata in gacan sarreynta ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo dadka deegaanka ay si weyn u muuqato, maadaama xaasaskoodii nimankii ugu waaweynaa kooxda argagixisada ay isaga carareen, gacantana ay ku dhigeen ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya. Goobtuna waxa ay ahayd goobta aada u jeedaan oo ah goob meel baadiye ah kuna taala gobolka Mudug iyo gobolka Galgaduud halka ay iska galaan, waxayna haweeneydani daaha ka qaaday in ninkeedu uu ka cararay ciidanka huwanta ee kusoo wajahnaa halkani, waana midda keentay, ayay tiri, in uu isaga baxsado, anigana aan halkan ku haro. Haweeneydan ayaa waxaa haatan loo soo qaaday dhanka magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug, waxaana halkaasi waraysi kula yeelan doona saraakiisha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, maadaama taliyihii hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka uu qeyb ka yahay halganka lagu ciribtirayo kooxdan arxanka daran ee maleeshiyaadka Al-Shabaab. Haatanna muddooyinkii dambe jab xooggan lagu gaarsiiyey qeybo ka mid ah gobollada Galgaduud, Mudug, Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Ila madax bannaan oo dhanka ammaanka ah waxa ay sheegeen in kooxdani Al-Shabaab maalmihii ugu dambeeyey ay ku jiraan, maadaama haatan ay muuqato in maalinba maalinta xigta haweenkoodii iyo xaasaskoodii ay uga cararayaan goob duur ah oo cidlo ah, si loogu noolaadana ay tahay goob adag. Hase ahaatee kooxdani fikirka ay aaminsan yihiin ayaa keenaysa in halkani oo ah goob howd ah, geedkana gabaadka ay ka dhigtaan ay ku noolaadaan. Kooxda arxanka daran ee maleeshiyada Al-Shabaab ayaa haatan waxa ay wajahayaan kacdoonka shacabka, maadaama shacabka Soomaaliyeed muddo 15 sano ah ay kooxdani ku hayeen dhibaato joogto ah, sidoo kaleetana ay ka dilayeen haldoorka iyo sidoo kaleete aqoon-yahanka bulshada. In muddana shacabka Soomaaliyeed way u hugnaayeen kooxdani, hase ahaatee haatan ayay fahmeen dabinka kooxda arxanka daran ee maleeshiyada Al-Shabaab oo haatan ku jirta.
Maalmihii ugu dambeysay, maadaama dagaal xooggan uu ka socdo qeybo ka mid ah gobollada dhexe ee bartamaha dalka Soomaaliya. Kooxda arxanka daran ayaa iyaguna waxa ay ciidan xooggan ku hayaan qeybo ka mid ah gobolka Galgaduud iyo gobolka Mudug oo ahayd goobtii ay gabaadka ka dhigan jireen, hase ahaatee haatan ay u muuqato kuwo go'doonsan oon u furnayn wax wadda ah. Ilo madax bannaan ayaa waxay xaqiijiyeen in kooxda ay ka dhammaadeen dhankii rasaasta, hubka iyo saanadii, sidoo kaleetana dawooyinka ay ka go-een, dhaawacyo ilaa iyo haatan meel ay geeyaan ilaa yihiin ay ku hoos hayaan geedaha hoostooda. Waana dhacdo argagax leh oo laga soo tabiyey kooxda arxanka daran ee maleeshiyada Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa haatan waxa ay u muuqdaan kuwo wajahaya colaad xooggan oo shacabka, maadaama ay muddo dhibaato ku hayeen ku abuureen, taasina maanta ay keentay in ay duurka hawdka ah uga cararaan xaasaskooda, gacantana ay ku dhigaan ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka ah. Kooxdani arxanka daran ayaa haatan waxaa la filayaa dhowaan in laga soo gabagabeeyo qeybo ka mid ah gobollada Mudug, Galgaduud iyo Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, kadibna loo soo jeesan doono howlgalka labaad ee ka dhanka ah kooxda arxanka daran ee laga geli doono dhanka Koonfur Galbeed, iyadoona mas-uuliyiinta dhanka amniga ay sheegeen in kooxdani haatan u muuqato mid sii baaba-eysa, maadaama shacabku ay qaateen qoryaha una dagaalamayaan sidii ay xorriyad u heli lahaayeen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyana oo ku sugan yahay furimaha dagaalka sheegayna aag walba oo dagaal oo loo wareejiyo dagaalka ka dhanka ah kooxda argagixisada Al-Shabaab in uu tegi doono madaxweynuhu, hormuudna ka noqon doono ciribtirka kooxda arxanka daran ee muddada 15-ka sana ah dhibaatada ku haysa shacabka Soomaaliyeed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mar uu la hadlay warbaahinta waxa uu sheegay inay shacabka Soomaaliyeed iyo geesiyaasha qarankuba u taagan yihiin sidii xorriyad ay u heli lahaayeen shacabka dhibaatadu haysato ee kooxdani gabaadka ka dhigatay muddo 15 sanana xoog ku haysatay. Hase ahaatee wuxuu yiri Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, dowladda federaalka Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed waxay si wadajir ah ula dirirayaan kooxdan arxanka daran oo laga xoreynayo gobollada Soomaaliyeed oo in muddo ah ay dhibaato ku hayeen, waana xorriyadoon ayuu yiri ciidanka dadka deegaanka iyo ciidanka qaranka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ilaa iyo haatan waxa uu ku sugan yahay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug, halkaasina uu hoggaanka u hayo dagaalka lagu ciribtirayo kooxda arxanka daran ee maleeshiyada Al-Shabaab, loogana ciribtirayo qeybo ka mid ah gobollada Galgaduud, Hiiraan, Shabeellada Dhexe iyo Mudug. Waxaana haatan halkaasi ku sugan dhammaan saraakiisha ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya oo qeyb ka ah la dagaalanka kooxda arxanka daran ee Al-Shabaab. Sidoo kaleetana madaxweynuhu waxa uu ilaa iyo haatan kulamo kula jiraa qeybo ka mid ah beelaha Soomaaliyeed oo uu ku dhiirigelinayo in ay kasii qeyb qaataan ciribtirka kooxda argagixisada Al-Shabaab, waana taatikada ay dowladda federaalka Soomaaliya u bedeshay dagaalka in la geliyo dadka shacabka ah ee dhibaatada ay ku hayaan. Waxa ayna muddooyin fara badan shacabka ku hayeen in ay xukumo qaldan ku fuliyeen kooxdan arxanka daran, halka aad arkaysid shacab Soomaaliyeed oo ka tabanaya cadaalad darro ay ku sameysay kooxda arxanka daran ee maleeshiyada Al-Shabaab ee khawaarijta ah.